Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi sayidina Maxamed. Oo odaygii Salmaan Cali Bile. Marka hore waxaan ku salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, maanta waxay soo kiciyey hadalkii mujaahid Maxamed Kaahin ee bulqaaska ahaa ee kujeedo iyo ujeeddo miduu leeyay ummadda iyo shacabka reer Somaliland midna fahmi waayey. Wuxuun baan is idhi, Maxamed Kaahin waxaas oo hadala oo eedayna oo aflagaada ah oo dadafayna waxa ugu wacana waxa weeye waa hal su'aaloo keliya oo ku soo noqnoqonaysa isaga iyo saaxiibkii Muuse Bixi. Maxamed Kaahinow, haddii ummadda iyo shacabka reer Somaliland, muxaafid iyo mucaarid iyo shacab, laydi weydiinayo ciidankii qaranka Somaliland iyo 25-kii Ogost wixii dhacay ka warbixiya oo dadka la wadaaga ciidankii aad jabiseen iyo sababta ay u jabeen, maaha inaad isku qaadaan bulqaas iyo cay iyo aflagaado iyo dadafayn iyo dadxagxagasho. Laydinkama fadhiyo adiga iyo ina Biixi ummadda inaa xagxagataan. Waxaa laydinka fadhiyaa, adna waxaa tahay wasiirkii arrimaha gudaha ee amniga, isna waa madaxweynihii qarankii aad ka mas-uulka ahaydeen ee ammaanada ahaa ee laydii dhiibtay, iyo ciidankii qaranka ee aad ka mas-uulka ahaydeen ee ammaanada ahaa ee laydii dhiibtay meel kaga warrama. Ciidankii agooja cadde kaga soo yaacdeen ee haadkii haraawuu cunay iyo maxaabiista 400 ee saraakiisha la xidhan, haddii laydii weydiiyo, war boodhka ha isku qarinino, ha rafanin ee ummadda ka jid bixiya wixii ka dhacay 25-kii Ogost Gooja Cadde. Waa intaa inta uu la rafanayo horta Maxamed Kaahin, waa intaa intuu la rafanayo, welina ummaddu weydi ka sugaysaa. Su-aashaasina waa taagan, debad iyo gudo jawaab baa laydinka sugaya. Ama rafta ama caytama ama aflagaadooda ama dembiga cid kala saara, jawaab saxa baa laydinka fadhiya. Taasi waa taa, waa nabar idinku yaalla, meel walba nabar baa idinkaga yaalla, waa nabar idinku yaalle. Dhaawac baa tihina, ummadda uga warbixiya wixii dhacay. Ragguna guuldarradana wuu aqbalaa, guushana wuu aqbalaa. Guuldarrada aad dalkan iyo dadkan u geysateen iyo ciidankii qarankana aqbala, wixii sababayna ka warbixiya. Taasi waa taa. Mid labaadna waa raacinaya. Wuxuu ina Kaahin yidhi ciidan baa buurta la saaray, isagoo ku eedaynaya xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro. War haddii ciidan cid yeelatay oo ciidan qabiil cid yeelatay, adiga iyo Muuse Bixi waxaa tihiin ragga ciidankii qaranka intay soo jibiyeen, iimaankii iyo kalsoonidii ciidankuna qarankuna ka luntay, halkay ciidankii qaranka dub u kabi lahaayeen, dub u dhisi lahaayeen, ka door biday ciidan madaniya. War ma adigaa mise waa Cira maanta ninka ciidan madaniya oo kumanaani meelu joogaan? War ma Muusa mise waa Cira ninka ciidan madaniya meelu joogaan? Adigana maalintii qarankaa ciidanka aad soo jabisay ee kalsoonidii iyo iimaankii qarannimo kaa lumay, ee iimaankii ciidankii qaranka aad ku qabtay oo kaa lumay, oo adigii u cararay inaad samaysta ciidan beeleed ee madani u bixiyey. SSB baa kuu joogta Qorolugudo gurigaagiya, oo aanu ognay inaad Burco gawaadhida iyo tiknikada ku buufiso, qoryaha ku saarto xeryaha ciidanka dhexdooda, oo halkaa aad ku haysata ayaad dabada gelisay. Ina Biixina waanu ognay in 1500 oo inan oo ilmaadaradii Gabiilay duleedkeeda u joogaan. War kuwa qarankiina jabiyey, ciidankii qarankana jabiyey, uga xuub siibtay inay ciidan madaniya oo ciidan beelada samaystaan waa idinka. Kuwa maanta ciidan madaniya ay xeryo ugu jiraanna waa idinka. Maaha Ciro, maaha laba gaari oo tiknika iyo 10 inan oo Garxajis maanta meel ma joogaan. Buurtaa ciidankii fuulay oo furin watana Wadanna kama mas-uulahayn, Cirana kama mas-uulahayn, ina Cali Waraabana kama mas-uulahayn. Annagoo Garxajisaa saaranay, annagoo labadiinaa nin ee kibray ee afka taagayey ee hareerahooda afarta qori ku arkay ee cid walba ku kibraayey awgood iyo qaladaadka iyo qaranka ah ku haysaan.
Awgeed u saaray baanu halkaa u saaray. Maalintii Turkiya noo yimi ee Habar Jeclo noo timi ee na tiri ilmaadeerayaalow qaranka u tudha ka soo degana, kelmad kamaanaa soo celina, waan soo dejinay. Cid kaloo ka mas-uul ahayd oo annaga aan ahaynina oo Garxajis ahaynina ma jirin. Laakiin maanta adiga iyo ina Biixi iyo Ciro, war ninka ciidamo madaniya leh ee SSB ula baxay ee hubaystay ee Qorilugud ku haystay xaafadiisa u joogaan waa adiga. Ninka ay Gabiley dushiisa 1500 inuu reerkiisa u joogana waa ina Biixi. Qaranka kuwa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha u ah ee ka mas-uulkii waa idinka. Kuwa qaranka jabiyey waa idinka. Kuwa ciidamo madaniya haystaana waa idinka. Waxaa la yidhi maroodigu takata ku taagan ma arka, takaleta ku taagan buu arkaa. Adoo maanta ciidan madaniya leh oo xero ay kugu xiraysan yihiin oo ku masruufa oo dabada geliyey oo saaxiibkaana la mid yahay, inaad nin kale ku eedaysaa waa xaabaran, waa ceeb wey. Ummadda iyo shacabka reer Somaliland baa ka markhaati kici doonta ninka ciidan madaniya leh. Ma adiga oo wasiira, wasiirka amniga abaa leh, mise Ciroo musharaxa baa ciidan meel u jooga? Shacabkaa ka jawaabi, shacabka ayaa ka jawaabi.